Ilaahay baan idinku dhaarshay, beesha dhaxaay, idinkoo sida cadaalad xumada ka tiriyey oo xitaa doorashadii sharcigii intaad ka tagteen, odayaal tu dhowr oday soo ikhtiraacay, odayaal kalena diidi karaan doorashadii dhammeyd lagu galay, wixii sharciga ahaana sharci darra miidhan uga tegay, waryaad ku toosin kartaan kolkaa sharci? Idinkaan idin weydiinayaa. Dee baleega wakaasi Laascaanood shalay may dhalanin. Kii naf iyo maalba u huray ee adduunkiisiiba saa u geliyey Maxamed Jabuutaawi buu ahaa. Habeenku ciidanka la baxay, dee raggoodii intay laabta u tumeen may odhan annagaa ka sokayna, iyaga laftooda saa usoo laalaadiyey. Waa idinka arkaya Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil, isagaa saa usoo laalaadiyey. Wuxuu li adeertani ciyaar ma geydo, isaga fududa xabsiga dhiga oo la keenay. Damiyaad baranaysaan? Waxba ka baran maysaane, soo maydaan garanayn. Marka halka aqoonsigu idinkaga maqan yahay, Teeni Kuruusna kaagama maqna. Maanta madaxweynaha Somaliland cod dadweynuhu ku soo baxay, xildhibaan reerkoodii keenay, wax ma u yeedhin karaa? Ma odhan karaa Maraykan la hadale maha la hadlin? Xildhibaanka Maraykan ama Ingiriis joogana staan buu la mid yahay, waxba kama bedeli karo, taraan mana jujuubi.